Saaxiibyaal, soo dhawaada. Sancho out Man United waa ku daayay. Sancho sanadkan waa ka tegi doonaa kooxda Man United. Kama marna Antony, asagana wadada ayaa loo furay. Waxaa la yidhi waa ka bixi kartaa Man United xil ciyaareedkan, wadada ayaa ku furan oo wadada ku qulqul. Halkaas markay marayso waxaa lagu diray cayaaryahanka Garnacho, asagana waxaa la yidhi wadada ayaa kuu furan, la yidhi waa ku dhaqaaqi kartaa. Macnaha kooxda Manchester United wax isku bedel la yaqaano ayaa lagu sameyn rabaa, isbedel la yaqaano ayaa lagu sameyn rabaa. Rashford sida ogeed waa hore loo diray oo Barcelona aaday. Malacia waxaa la yidhi iridoo kuu furan tahay, hore u dhaqaaq. Malacia, Rashford, Antony gebi ahaanba waxaa la yidhi tareenka raaca la yidhi, oo kooxda Man United gebi ahaanba waa ka fasaxantihiin. Sidoo kale ciyaaryahano kalena waa lasoo wadaa. Waxaa intaas kasii daran, koox walba waa isdhisaysaa. Arsenalna ugu dambeyntii waxay soo qaateen Victor Gyökeres, way soo qaateen oo heshiiskoodii waa lagu kala baxay oo ninkaas Arsenal ayuu imaan doonaa. Man Unitedna dadkan qashan ahaan loo xaaqay, dad kale ayaa lagu soo bedeli doonaa. Isbedelo ayaa soo socda horyaalka Premier League. Manchester United sanadkan halkeed u rajeynaysa? Commentiga noogu soo reeb. Sidoo kale Arsenal Gyökeres wax ma u bedeli karaa maadaama uu hadda uu kusoo biiray? Isbedel ma la imaan karaa oo goolal badan soolashii laga bartay mas dhali doonaa ayay su-aashu ay tahay. Saaxiibyaal, anigu sheekay ahay, halkan ayaad mar walba barnaamijyadii sportska aad kala socon doontaan. Halkan ayaa noo balana, follow soo dhah. Aad baad mahadsantihiin. Waa cusub yahay, muuqaalkan ayaa ugu horeeya. Hadduu muuqaalku soo gaaro, followgan hore usii taabo, sharetana noo taabto, macnaha liketana noo taabo, sidoo kale adreskaas noo sii taaba. Aad baa mahadsanti. Wixii sportsa iyo warbixinada ugu dambeeyey halkan ayaa kala socon doontaa. Aad baad mahadsantihiin, saaxiib yaal.